Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xiise leh ayaan idiin sida. Laba qodob ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, ninka aad sawirkiisa aragtaan waa Xuseen Shire Ciyaar Jecel. Waa fanaan caana oo si weyn loo yaqaan, waana fanaan caan ku noqday heesaha waddaniyiinta. Si weyn ayaa loo dhaliilay oo loo eedeeyey kadib markii uu soo qaaday hees la yidhaahdo "Banaadir ha geyn jacaylka, bam iyo qarax ha iga geynin unsaas". Heestaas waxay maraysaa Beledweyne, waxay maraysaa Gado oo Baar Dheere ah, waxay maraysaa Kismaayo, waxay maraysaa gobolka Mudug iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Waa hees deegaanadoo dhan marayso. Beeshii Hawiye ayaa miidiyaha soo fadhiisatay. Waxay sheegeen fanaankan in cuqdadu ka buuxdo, inuu necab yahay magaalada Muqdisho. Fanaankan meesha uu ammaanayo ugu dambayn waa Beledweyne. Intaas oo deegaan mid walba waa ka ballaariyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago heestan xilliga rasmiga ah oo la qaaday. Iyagu waxay ku doodayaan in heestan iminka uu amni Muqdisho ka jiro, qaraxyadii ay istaageen, Xasan iyo dowladdiisa uu ku xumaynayo oo amniga Muqdisho uu quuri layahay. Horta heestan goormaa la qaada? Ma ninkan iyo beeshiisa Daarood ayaa cuqdadi ku jirtaa oo Muqdisho neceb, mise reerka Muqdisho sheegta ayaa cuqdad ka buuxdaa oo wax kaste oo la sheegaba in ayaga lagu dhibaataynayo ayay u qabaan? Gobolka Banaadir iyo gobolka Hiiraan maxay ku kala duwan yihiin? Qodobkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, si weynna inaan ugu jawaabo dhallinyarada beesha Hawiye. Rag wariyayaalah oo waaweyn baan arkay oo fuustadan riixayo oo Xuseen Shire ka dhigaya nin qabyaaladayste ah oo necab amniga Muqdisho. Waa ognahay Xuseen Shire 2010-kii ilaa 2013-kii, aan dhehe 12-kii iyo ilaa 10-kiiba, Muqdisho oo ma aragtay qaraxyo ka socdaan oo argagixisadu ay joogto, iyadoo la hollin waayey ayuu u bareeray, heese ka sameeyey, nimanka argagixisadaa la dagaalamay. Xilligaa Xasan baa waddanka maamulayay. Haddaba inaan jawaab kulul ka bixiyaan rabaa. Waxaanan idinka codsanayaa, hadday suurtagal tahay, inaad muuqaalkan like ii saadhaan. Waxaa iga badan ugu yaraan 20,000 hay daawato, laakiin 20-ka kun oo ay daawanayso, 3,000 oo keli ah ha ii like garayso muuqaalka, inuu meel fog gaaraan rabaa. Intaa marka laga yimaado, qodobkayga labaad waa dhinaca Puntland. Waxaa la dilay oo degmada Jariiban lagu dilay taliyihii booliiska. Ninka dilka geystay waxaa la ii sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii Jariiban lagu soo bandhigay. In Puntland wixii aan ka digayay ay ka socdaanna taasaad ogaanaysaan. Oo waxaan rabaa inaan ka hadlo dilka sargaalkaas, ninka dilay inkastoo la soo qabtay, iyo waxa uu ka shaqaynayey, iyo barnaamijkan inuu hordhac u yahay wixii aynu ka filaynay nimankaas Xasan iyo tiimkiisa ee Muqdisho jooga ee quurila nabadda Puntland ka jidha. Jaalayaal, soo dhowaada. Aad baan idinkaga raaligelinayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay inaan ku yara mashquulay howlo ii gaara oon idinka mashquulay. Barnaamijkeenna sideenna ayuu taxano noogu ahaan doonaa. Waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Aniguna waa muftigii siyaasadeed ee geeska. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xuseen Shire. Warma Xuseen Shire heestan goormuu horta soo qaada? Heesta horta ila dhegaysta.
Horta maanta markii uu
Waxaa la yidhi "Bajaajkana ha iga saarin, bamkiyo qaraxa dhacayo, bamkiyo qaraxaas dhacayo, bilaahi yuusan maaragtay saaman." Heestaas nin abwaana oo ka soo jeeda.
Jacaylka.
Dhegeyso.
Bajaajtana Banaadir hageyn jacaylka, bajaajtana ha iga saarin, bamka iyo qaraxyada dhacaya bilaahi ha u dhoweyn, Kismaayana ha u boqoolin, u aala kaneecadiisa Bardheere.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, adinkuna inaad la wadaagtaan.
Heestan Banaadir Hageyn Jacaylka 2019-kii ayaa la qaada. Xilligaas madaxweyne waddanka waxaa ka ahaa Xasan Sheekh, kama ahayn. Heestan Banaadir Hageyn Jacaylka waxaa la qaaday sanadkii 2019-kii. Waxaa waddanka madaxweyne ka ahaa Farmaajo, Xasan kama ahayn. Nin Mareexaana oo kuhayba Xuseen Shire ayaa ka ahaa xilligaas heesta la qaadayay. Heestaas waxaa sameeyey abwaan ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Sacad. Abwaankaas ayaa sameeyey heesta. Maxaa loo sameeyey heesta? Waxaa loo sameeyey xilligii la sameynayay qaraxyo badan ayaa Muqdisho ka dhacayay. Waa xilligii qarax Sooba uu dhacayay. Waxaa jirtay in heestan nin iyo gabar isjeclaa ay tiri gabadhii waa safrayaa oo safar baan gelayaa. Kadibna ninkii uu heestan u sameeyey, heestan wuxuu rabay inay islaanta u joogto, aysan ka tegin. Waxay tiri Muqdishoaan aadayaa, Banaadir Hageyn jacaylkuu yidhi, bamkiiyo qaraxaa dhacaya, bajaajka hayga saar. Waxay tiri Kismaayaan aadayaa, kulaylka saas waxa ka jira hayga geyn buu yidhi. Waxay tiri Baar Dheeraan aadaya, webiga iyo baxarka jooga hayga geyn buu yidhi. Waxay tiri waqooyi iyo halkaa iyo Somaliland baan aadaya. Wuxuu ku yidhi Boodhari baa unsaas ku waxyeeloobay oo ay dhayi waayeene, hayga geyn. Hagaag, waxay soo mareen gobolka Mudug. Wuxuu yidhi qoryaal laysku haystaa, cabsi fara badan baa ka jirta, hayga geyn. Aakhirkii waxay kusoo biyashubteen gobolka Hiiraan. Waa hees taxanaa oo deegaanada Soomaalida oo dhan soo maraysay bay yihiin. Intaa meel oo la marayay ba iyo hoog baa ka jiruu yidhi gobolka Mudug iyo unsaas qoryaal la isku haysta. Yaa gobolka Mudug degan? Soo Daarood ma degan? Yaa Kismaayo degan? Soo Daarood ma degan? Yaa Baar Dheere degan? Soo Daarood ma degan? Hay, yaa Beledweyne degan? Soo Hawiye ma degan? Ma Daarood baa degan? Dadkan ayagii baa cuqdadu ka buuxdaa. Waxaanse la yaabana nimankan Hawiye oo xukunka haysta, ma macnaha niman abdheyda maaha miya? Niman wax searching gareeya maaha miya? Niman wax daawada maaha miya? Laba qof oo YouTube-ka searching garayso oo YouTube-ka ku jirta lagama heli kara miya? 2019-kii hees la qaaday baa Hawiye caawa ka bannaan baxaya oo ay ku dheggan yihiin ninkii qaaday. Haddana ogow, heesta iyagaa sameeyey, ninkii ku luuqeeyey bay ku dheggan yihiine kii sameeyey oo Hawiye ah kuma dhegana. Mideeda kale, maxay ku kala doorteen Beledweyne iyo Muqdisho? Labadaba Hawiyaa sheegta, inkastoo magaalada Muqdisho ay ahayd magaalo la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo nin axmaq ah oo ka mid ah axmaqiinta isticmaala miidiyaha, oo aan u qabayba nin weyn oo jawiga miidiyaha iyo wax ka socda abdheyda ayaa wuxuuba ka dhigayaaba hees buu u soo qaaday Xuseen. Wax hadda la soo qaado ka dhigay waa hees 2019-kii, 2019-kii lasoo qaaday, lasoo qaaday buu hadda ka dhig. Dhegeysa ninkan weriyaha.
Cadaawadda uu Xamar u qabo ama Muqdisho mid caadiya maaha. Waa kuu sababaynayaa taas. Ninkan horta maanta markii uu waayey qarax uu ku suuroodo, masiibo dhacdo uu hees ka soo sameeyo, waxa uu marayaa inuu jacayl usoo dubaraaco magaalada Muqdisho.
Waa dee mataqaanaa ninkaanu hebel Soomaali, hebel waa bahaahi Soomaali maada maqli jira, waa xoolahoo kale, waa xoolo. Heestan goormaa la qaada? Xilliga heestan la qaaday ma yaqaan. Markaa weriye tahay, maxaa loo baahanya? Waxaad ummadda la wadaagaysa ninkaa dad malaayiina daawanaya oo ku xiran, waxa uu la wadaagaya xataa ma searching garayn karo. Waxaa kala weyn views-ka iyo dad sheegsheega. Fiiri hadda warbaahintu waagii hore waxbay baari jirta, waqti baa la gelin jiray. Inaan soo fadhiisto meeshaan wax sheego waxaa ka horeysa inaan wax baaro. Waxaan idiin sheegayo, dadka aad u warramayso waa dadka caqli badan, waa dad wax aqriya, waa dad wax searching gareeya. Reer magaal iyo reer miyi bay isugu jiraan.
Bulsho nuuc walbale baa ku daawanayso. Waxay u qorayaan, mataqaanaa, war ha fududaane, waa 2019-kii baa la qaaday, war heestaa hadda lama qaadin. War misena wuxuu ku darayaa, uu leeyahay, kaaga daran waagii Farmaajo oo qaraxyadu dhici jireen oo dhibka aragtay u dhacayay waa u soo heesi waaye. Muxuu u soo heesi waaye 2019-kii? Muxuu u heesi waaye 2017-kii? Muxuu u heesi waaye 2018-kii? Muxuu u heesi waaye 2020-kii? Muxuu u heesi waaye, uu leeyahay. Bal haddaanu niraahna ka warra heestaan 2019-kii baa la qaaday, Farmaajaa madaxweyne ahaa. Adeer, dhig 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 baanu ku leenahay, cuqdad baa kaa buuxdeen, waa iskala balday.
Isagoo iska dhigaya inuu qaadayo hees jacayl ah ayuu wuxuu muujinayaa dhinaca kale in magaalada Muqdisho ay tahay.
Dad buu wax u sharaxayaa magaalada Muqdisho wuu soo tubaraaca. Kuwa ka daran oo jaahiliina oo aan waxba dhegaysan oo aakhiriya adduun baan ogeyn yuu dadka wuxuu u qabaaba xilligii miimiriga inta heesaa la isugu shubo oo waxyaabaha la rabo inta dadka loogu duubo loo sii dhiibi jiray. Xilligaa dad jooga inuu u warramayaad mooda.
Meel qaraxyada, bambooyinka iyo masiibooyinku ay si joogtaa uga dhacayaan. Wuxuu leeyahay eryada uu soo qaadana ka mid a: ha geynin jacaylkayga Xamar, ha geynin jacaylkayga Banaadir, bajaajna hayga saarin, qaraxa iyo bambooyinka dhacayana iga halaagin. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma Muqdisho ayaa maanta qaraxyo iyo bambooyin dad halaaga ka jiraan? Miyuusan awoodin inuu hees ka soo qaado erayo ka wanaagsan kuwa uu maanta Muqdisho tusaalaha ugu soo qaadanayo?
Ninkaanu nin horta abdheyda ma aha, rag badan oo asaga oo kalaana waa arkaya. Horta waxaad ka hadlaysid oo aad qof ku eedeynaysid inaad fahansan tahay baa muhiim.
Xitaa Soomaalida keliya maaha, caalamka oo dhan.
Nimankaana difaac isaga jira magaaladii Muqdisho. Feri nimankii Hawiye, madaxweynihii ayagaa ah, magaaladii Muqdishona ayagaa sheeganaya, haddana ayagiibaa cabaadahay oo ooyahay qofkii dhaqaaqaba. Hadda waxaan u malaynayaa qodbadihii uu jeediyey Siyaad Barre inay ka soo falceliyaan. Wareerku macalibaysteynba, wareerku hal qofoo wax akhriya ama wax qora ama wax dhegaysta ama wax baara lagama heli kara miya? Wareerku ummadda ma ka dambeeyaan? Macalibaysteynba qarnigee marayaan maanta inay Hawiye ka bannaan baxayaan hees 2019-kii la qaaday oo ay u qabaan in hadda la qaaday oo ay leeyihiin amniga Muqdishoa loo socdaa oo la rabaa? War Muqdishoa dadka xigta, Muqdisho magaalo Soomaaliyeed. Taladayda hadday ahaan lahayd, hadda ku soo karbaash baan oran lahaa, bilaash bay kugu dhegan yihin. Intaasoo qol baa ka furan, midka keliya midkaan axmaqa ah kan
Uu tusaale ugu soo qaatan mudnayn inuu qof uu jecel yahay uu tago Muqdisho. Taasi waa nacayb heerkii ugu sarreeyey. Ninkan horta waad wada ogtihiin wuxuu kusoo caanbaxay Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu nuuc kasta oo qaraxa kasoo heeso, miinada dhulka lagu geliyo xataa qaraxu heesoo kusoo sameeyey.
Waa nacayb.
Haddaba 5 sano iyo bilooyin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, ninkan lama arag meeluu hees kusoo qaado, lama arag.
Wuxuu leeyahay intii uu Farmaajo joogay hees uu soo qaaday ma jirto. Heesta aad ka falcelinaysid waa 2019-kii, isagaa joogay. Haddaadan adigu waxba dhegaysan walaalow, oo annagu fanaan walbaanu dhegaysan, qof wax walbaanu search garaynaa, adinku fanaaniintiinaad dhegaysataan. Adduunku waa u Muqdisho, qabiilna waa u Abgaal, caqliguna waa uu kii dameerka un wey. Caqli kale oo la leeyahay male. Waa niman 1000 sano dadka ka dambeeya. Nimanku xaggee joogeen baa isleedahay. Midkaan kala fiiri kan.
Wuxuu xitaa masiibooyinku
Fiiri day. Mid kale yar kalean arkayey oo aad aan ola yaabay oo
Heestan wuxuu
waxa aan la yaabay, yar kalaan arkayey oo asna ka hadlayo, wuxuu leeyahay wuxuu wixii ka dhigayaaba in ayaga loola jeeday, Hawiyaa la necab yahay. Waxyaabaha dadka faafiya aad baan ola yaabay.
Maahan tintu.
2013-kii markaan Xamar taagnaa ee tuutaha aan sitay ee Al-Shabaab aan la dirinayay ee naftayda halista ku gashay ee wacyigelinayay ciidamada, markhaati baan ku ahayd oo Cabdullaahi waa nala socotay, waana ka waraysay. Madaxweyne Soomaaliya ka Xasan Sheekh baa ka ahaa, soo ma maalintii.
Bal dhegeyso, waa sax waxa uu sheegayo maarag qodobka uu hadda ka hadlayo uu leeyahay.
Waa salaamantiin asxaabta sharafta leh.
Waxaan arkayay ninkii Xuseen Shire Ciyaar Jecel ahaa, ciilqabihii ina Ciyaar Jecel oo gobolka Banaadir aflagaadaynayaan arkay. Marka hore waxaan leeyahay, Ciyaar Jecel iyo intii ceeb laheed waa cabanayaan. Cudurku waa xaruntii dalka. Adoo berri leefleefayana annagaa ku arkayna. Haa, iskoyska marinka Suways aan kuu fadhinaa. Berri adoo leefleefaya Muqdisho, Muqdisho kama maarintide. Ina gubeed, ina gubeed dhalayaa tahay. Muqdisho berri adoo leefleefayana waa lagu arkaya, waa lagula xisaabtamaya.
Horta waxa sidaa u hadlaya oo dhaqankaas leh baynu wax la leenna oo aan rabnaa inaan wax la wadaagno. Caasimaddii dalkana ayagaa jooga, waana niman dadkay waxay ka aaminsan yihiin wax qofka gudihiisa ku jira. Markii cuqdadu ay kaa buuxdo, nacayb uu kaa buuxo, doqonnimo fara badan ay kaa buuxdo, cid kasta waa ay nacab tahay. Ifka waxaan ugu nabcaa dadka dhaha cadow baan leeyahay. Dadka ugu xunna waa dadka dhaha cadow baan leeyahay, cadow baan leeyahay, waa lay necab yahay, waa lagu nibcaanayaa, waa lagu jeclaanayaa, waa maaragtay kibir baa lagugu maagahayaa. Ee waxaasoo dhan qof baad u tahay, qof baad u tahay. Marka inaadan calaacalino waa la ibahalkeenaya xagga le. Hadda fiiri, ayagii baa qaylinaya. Caasimaddii waddanka ayagaa haysta, madaxweynihii ayagaa haysta, qof Daaroodoo maagaya maa. Hadda markii la maagi waayey, heese loo samayn waayey, aan mudaharaadi weynay oo aanu qabsan weynay, 2019-kii heese aynu qaadnay bay inta shitaan bay hadda nagu karbaashayaan oo nagu aflagaadaynayaan. Bal maariyaalo ka warrama, wax soo gardarra ma aha, soo gardarra cad oo aan geed loogu soo gaban maaha. Qodobkaas halkaasaan oga baxayaa. Dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaya, war heesta Xuseen Shire waxaa la qaaday 2019-kii baa la qaaday. Fanaanka sameeyey waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo Sacad aan dhehe ah weeye ninka qaada. Yoyow, cuqdada iyo qurunka xilligaasna Farmaajaa waddanka joogay, waana xilliyadii qaraxyadii aad ogeyd in sooba iyo ay dhaceen. Waa nimayow, fudaydka iska daayay. War nacaybkan idinka tambadiyey joojiya. War Muqdisho dadka kama xigtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dilkii ka dhacay Jariiban. Jariiban nin oday ah oo qaali ah ayaa lagu dilay. Taliyihii booliiska nin la yidhaahdo Guuleed ayaa ku dhintay, Allah u naxariiste. Waxaa dilay nin kale oo in adeerkiisa oo isla qoyska Jariiban degan oo Cumar Maxamuud. Waxaa la ii sheegay ninkaas dilka geystay inuu ka mid ahaa ciidamadii Jariiban lagu soo bandhigayay horay, inuu burcadbeeda ooga tirsanaa, kadibna ciidanka Jariiban uu ku biiray. Waa ciidamadii hadda dowladda waa qaramaynaynaa ay lahayd. Waxa aan idinka digaya waxay ahayd ciidankaasu waa fidno. Xasan waa adeegsanayaa, lacag baa la siinaya, dadka waxgalka oo reer Puntland baa la laynaya, cid walbaa la ugaarsanaya, isbaarooyin baa ku xiga. War ciidankaas lagu qaramaynayo lacag ma siinayaano, waa 2 bilood, waana sun meesha lagu abuuray, ka hortaga. Imisaan idin lahaa reer Puntland hordhac bay u tahay, tusaalaha idinkugu filnaato. Haddiinaan ka horteginna intaa iyo in ka badan baa dhimanaya.